Waa hagaag. Wafdi ka socda Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa magaalada Nairobi kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya. Wafdiga oo isugu jira xubno ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa ay kala hadleen madaxda ay la kulmeen arrimaha doorashada iyo xiriirka wada shaqaynta labada dhinac. Gudoomiyaha UCID Faysal Cali Waraabe oo ka mid ahaa wafdiga ayaan mar sii horreysa weydiiyey, maadaama aanay xisbiga Wadani idinla socon, ma idinkaa geeska daray?
Raxmaan laba jeer buu yimi halkan. Laba jeer oonu aanu arrimihii wadnay wadahadalada ayaa halku annaga wadahadalada nala sii wadi lahaa ayuu xalkii wuxuu ka doonay Kenya.
Waa gartay. Marka haddii la kala socdo, adinkuna mar timaadaan, isagana uu mar yimaado, soo dalkii kalama socdo?
Marka ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, let me finish my. Waxaan ku yidhi laba jeer buu yimi. Marka isagu magaca versionkiisii buu dhiibay, aragtidiisii, annaguna aragtidiiaan dhiibinaa inaanu xusbi kastaba xaq u leeyahay inuu amba doorasho ka qayb amba ka qayb gelin. Cidna ku qasbi mayso. Doorasho waa wadanka sharci baa sheegay, way dhacaysaa. Hadduu xisbi qaadaco ikhtiyaarkiisaa weeye. Wax problem oo ka dhacayaana ma jiro dalka hadduu xisbi ka hadho. Dadkii doorashada doonayey way doonayaan, 10 sano ay queuega ku jireen. Marka xaq bay u leeyahay inay xuquuqdooda helaan. Marka xusbigaas uu isagu doortay inaanu MP ku yeelanin chamberka golaha, waa isagii, laakiin in loo xayirnaada hal xusbi.
Waa gartay, laakiin hadalkaaga waxaa ku jira isagana markiisuu yimid xisbiga, innagana markaynaa imaanaynaa. Shacabka Somaliland maxay tusaysaa in aad keli keli u timaadaan dalka Kenya?
May, waxay tusaysaa badda inaan arrinteedii aanu dhamaysan karin. Wax hore noo ahaan jirna maaha, waa wuxuu nagu furay Muuse, I mean nagu furay Cabdiraxmaan. Maxaa caseka baro mushkiladeeda Hargeysay taalaa, xarunta Somaliland bay taalaaye. Why is coming to Nairobi? Markaas uu imanaya Nairobi uu disinformation u siinayaa dadka naga caawiya dhaqaalaha. Marka wisis buu gelinaya, wisisku geliyo baanu waan ka soo saarinaye. Wax wisisku geliyo baanu ka soo saarinaye. Wax kaloo meesha u nimi ma jiro. Waxaan leenahay balaaya ma jidho bay yidhahaan reer.
Waa gartay. Dadka siyaasadda Somaliland indhaye waxay yidhaahdaan xisbiga Wadani ama axsaabta mucaaradka dowladdu way la xisaabtami lahayd haddii aanu xisbiga UCID jeebka ugu jirin. Arrintaa maxaa uga jawaabaysaa?
Anigu nin jeebka gale mahe. Waa taasi waa aflagaada, waa la yaqaan aniga. Anu nin jeeb gale, anu nin danta qaran eegama eegaa, danta qarankaan eegaa. Nobody can cash me, weligale ma cash garaysan, laakiin anu waxaan la colahay qofka qaranka duminaya. Waxa weeye haddaa systemka adduunyada waxa weeye inay dowladda waxay qalad ka tahay policy waad ku challenge garanaysaa, policy and agenda, laakiin kuma challenge garanaysa shakhsiyad iyo hebeliyaan hore u socon. Hadda aadu kursiga weyday yaanu dalku socon, taasna maaha mucaaradnimo taas.
Hadda xisbiga Wadani waa xisbi weyn, lagamana maarmi karo. Maxaa xal? Halkee loo socdaa?
Xusbi weyn maaha, xusbi yar weeya. Xusbi mar wuxuu jiraa less than 4-5 years buu jiraa Cabdiraxmaan.
Taageerayaashiisu waa badan yihiin, ogow xisbiga labaad buu ahaa doorashadii ugu dambeysay.
Waxba dee doorasho kii labaad soo galay, hal doorasho. Do you test can you can, can ma kula tahay inuu saa kusii jiri doono? Kula tahay waa markii u horreysay waa la taskareeyey. Marka kuma qiyaas karno. Mar buu 40% jalay, laguma qiyaas.
Maxaa xal haddaba kugu celiye? Sidee hore loogu soconaya?
Xisbiga waxaad imaka inta ka dhacday imaka behaviorkaysa, halkuu iska tagay doorashooyinkan iyo Somaliland sida uu uga soo horjeedo, person uu ka soo horjeedo. Bal berita doorashada ha galo, waxa helo. Markaa beri buu 40 helay inaad nagu barash garaysaan maaha. Dadka reer Somaliland wuxuu u baahan yahay doorasho, wuxuu u baahan yahay horsac buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay inuu forward uu ka dhaqaaqo doorashadiiyo uu hore u socdaa loo baahan yahay. Wuxuu taagan yahay isoo ilaa maalintii doorashadii. Murankii doorasho waa dhammaaday, waa la endorse gareeyey. Waa inaan dowladda ku ilaalinaa policyga aan ku ilaalina, maaha inaanu hibano doorashadii dhacday. Waa maaha, waa inaan.
Faysal Cali Waraabe, mar saddexaad aan ku weydiiyo, maxaa xal ah xisbiga Wadani?
Xalku waxa weeye doorasho. Xal doorashada waxay soconaysa, dowladdu way soconaysaa. Loo xidhnaan maayo hal shaksi. Cira waa shaksi, shacbigiisa oo taageerayay doorashay doonayaan. Qaranku doorashuu doonaya, adduunku doorashuu doonaya. Isaga loo xidhnaan maayo, isagu ma ordiyo, dadkii ordiyay doorashay doonayaan.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay Faysal Cali Waraabe in aad nagala soo qayb gasho ama waraysigaa naga ogolaato. Mahadsanid.